Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku falanqeynayaa, haddii la yidhaahdo, habka qorshaha naftayda. Waxaa laga yaabaa kunka qof qof ka mida ayaa ka faa'iidi doona, haddii la yidhaahdo. Laba arrimood, laba qorshe ayaan halkan kusoo jeedin doona, haddii la yidhaahdo. Ta ugu horeysa waxa ay tahay waktiga, sidaan waktiga uga faa'iidaysto, sidii sanadihii ugu dambeeyey aan waktiga uga faa'iidaysanayay. Ta labaadna waxa ay tahay waxaan xidho iyo sababtaan u xidho. Ta ugu horeysa aan ku bilaabay waktiga, 2019-kii ayaa gabadh hooyay ahayd, shan caruuray lahayd, keligeed bay haysatay. Odaygeedii uu dhintay, Allah u naxariistee, Finland. Deedna waxaan u dhigi jiray casharka ugu horeeyaan ardayda u bilaabaa, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, wuxuu ahaa waktiga sida looga faa'iidaysto. Waayo dadka Yurub jooga waktigay dayacaan, gaal iyo muslimba, laakiin inkastoo ay gaaladu inagaga fiican yihiin waktiga sida looga faa'iidaysto, badankoodu way nagaga fiican yihiin gaalada shaqaalaha mooyaane, kuwaas oo ay nala mid ama in yar bay naga fiican yihiin. Dadka gaalada ee waddanka haysata ama waddan kasta, wadamada gaalada Yurub oo kale, waktiga way ka faa'iidaystaan. Dadka ganacsadaha, dadka lacagta haysta, dadka wax barta, waqtiga way ka faa'iidaystaan. Marka waxaan baray, casharka ugu horeeya wuxuu ahaa maalintuu ardaygu ii yimaado inaan baro waqtiga si looga faa'iidaysto. Waqtiga ka faa'iidaysto iyo kaa lumin. Waxaasi maaha maskax socota, maaha waxaas. Waan u kala sharixi jira qorshaha. Anu waxaa maskaxdayda waxay ku samaysantahay, alxamdulilah, uu Ilaahay u sameeyey. Waxaan jeclay qorshaha, sida wax loo habeeyo, sida loo habeeyo. Kubadaha waxaan ku jeclaa waxaas ay berigii aan ciyaari jiray. Ma daawado kubadda, laakiin waa ciyaari jiray. Ilaa ciyaarnimadkii waxaan jeclaan jiray inaan kubadyahan noqdo. Kubadda cagta, kubadda kolayga, kubadda shabaga, orodka, waxa oo dhan waxay u baahan yihiin maskax. Shax bay u baahan yihiin. Shaxdaan jeclaan jiray, dubnadaan jeclaan jiray. Waayo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaad qofka kaa soo horjeeda aad ka horeyso, meel aan u arkayn aad kaga rito. Waxaan ku odhan jiray saddex maalintii waa saddex sideedaad, 24-ka saacadood waa saddex sideedaad, 8 saacadood seexo. Deedna weli qof maan arag igu yidhahda 8 saacadood ma seexdaa. Way wada murmaan, 8 saacadood ma seexda oo in ka yar baa ma seexdayo. Waxaan ku dhahaa adiga ku jirta 8 saacadood baa waqti waxaan ku siiyey hurdo. 8 saacadoodna haddaad hooyo tahay ama aaba tahay ama arday yar aad tahay, 8 saacadood soo shaqayso ama iskuulka tag ama waxbarasho. 8 saacadood shaqaa ama waxbarashaa. Soo 16 halkaa igama haysid, sideed hurdaa iyo sideed shaqaa ama waxbarashaa. Soo 16 halkaa ma maxaa soo haray? Sideed kaa soo haray. Hooyadii waxaan ku idhahdaa 4 saacadood sii carruurtaada, 4 saacadood carruurtaada iyo odaygaaga sii. 4 saacadood oo kale oo aad xor adiga oo waktigaagaabaa kuu soo haray. Halkuu maraa? Afartaas saacadood baan kula xisaabtamaya. Casharkan ku xiga, afartaas saacadood waa inaad ii sheegto halkaad geliso. Aabbaa waxaan ku idhahdaa 8 saacadood soo shaqaysato ama aad wax barato, 8-da saacadood aad hurdo, 16-kaa uma baahni. Waxaan u baahanahay sideedda kale, 6 saacadood geli xaaskaaga iyo carruurtaada, ama wax carruurtaada maktabadda geey, carwooyinka geey, kaynta geey, soo socodsii, jimicsiga bar, buug u akhri, qur-aanka bar, u maskax celi, maskaxda ka dhis. Xaaskaaga saacad, 2 saacadood sii, la sheekayso noloshiinii hore. 2 saacadood oo keliya, 2 saacadood oo fasaxa ayaad keligaa leedahay aabanimadaada, oo aan xaaskaaguna kula lahayn, carruurtaaduna kula lahayn, shaqaduna aanay kula lahayn, hurdana aanay kula lahayn. Adiga labadaas saacadood maxaad gelisaa? Labadaas saacadood baan u baahan inaad wax akhrido oo aad kororsato waxaad doonayso, cilmiga aad doonayso aad kororsato. Marka waqtiga soo kala qaybeyso. Habkan waa habaan soo waday waqti dheer. Marka 16-ka saacadood, 8-da saacadood aan seexdo, 16 kale iisoo hore. Waqtigii hore markaa laati jirka ahaa waxa ahaa shaqo geli.
Shaqo geli si aad u hesho wax weyn. 6 saacadood, 6 cisho soo shaqeeya oo min 12 saacadooda. Deedna waxaan ogaaday inaan waxba ku helahayn haddii aan shirkad fiican u shaqeeyo, haddaan xafiis ka shaqeeyo, haddaan dowladda u shaqeeyo, haddii aan boostada ka shaqeeyo, haddii aan bakhaar ka soo shaqeeyo, waxba kuma helayo. Maxaa marka waayo aragnimadii iyo cilmigii igu kordhiyeen inaan 16-ka saacadood aan 11 saacadood waxbarasho geliyo, cilmi aan anigu kororsanayo, wax akhris, wax baaris, wax isku dayis, wax samayn aan sameeyo. Shanta saacadood kalena aan dhaqaale soo samaysto aniga, reerkayga, qoyskayga, naftayda, tusaale oo kale. Marka shanta saacadood baa ayaa ka fiican, oo weliba laga yaabo inaan shanta saacadood qof alaabo u geynayo ama buug ka iibinayo ama wax kale ka iibinayo ama cilmi ka iibinayo. 2 saacadood intii aan ku heli jiray 16-ka saacadood, 2 saacadood oo anigu aan keliga yahay ku helo. Waa tusaale. Marka maxaa halkaa cashirka ku jira? Waa maxay tan cashir ku jira? Waxa weeye waqtiga si looga faa'iidaysto. Haddii aan lacag ku daydayo 16 saacadood waan kusoo waayey, kumaan soo helin toddobada saac, toddobada cisho 16 saacadood. Markaan bedelay fikirkaygii ahaa inaan cilmi raadiyo oo aan maskaxdayda sii dhiso, deedna dhaqaalihii baa iska yimi. Yani way isweydaasantay. Halkaan lacagta ka eryanayay ayaan joojiyey, waxaan eryaday waan dabagalay cilmiga. Marka maxaa keentay taasi? Taasi waxay keentay inaan sameeyo fikirkii aan bedelo. Marka maxay fikir ku tusaysay? Waqtigayga haddaan ka faa'iidaysto, wixii aan doonayana Ilaahay wuu isiinaya subxaana wa tacaala. Taan isleeyahay aad soo gudbisay waa taa. Taan isleeyahay aad soo gudbisay waa taa. Waqtiga qofku u fiirsado. Marka waqtigii hore waxay ahayd 20 jirka markaan ahaa, dhowr jirka markaan ahaa, waxay ahayd sanado, 3 sano, 5 sano, 10 sano. Deedna waxaan ogaaday inaan ii shaqaynayn taasi. Bilo, maalmo, usbuucyo iyo maalin. Ta ka sii fiican waxa weeye saacadaha. Tanaan ku siiyey 8 saacadood hurdaa, 8 saacadood shaqaa ama waxbarashaa, sideedda kale ee fasaxa ah. Qofku hadduu wax akhriyo ama cilmi raadiyo, qof macallin kale wax ka qaato, sanad gudaheed buu isku bedelaya. Sanad gudaheed ayuu Ilaahay dartiis isku bedelayaa. Marka cashirka tan ku jira waxa weeye waqtiga aan ka faa'iidaysano. Waqtigu ma soo noqonayo, waqtiga mana dhigi kartid, mana dhigi karno. Bini aadamka waqti la dhigaa ma jirto. Waxa ugu fiican waqti la geliyaa waxa weeye waxbarasho, lacag xitaa maaha. Haddii aan qof la talin lahaa maanta, kunka qof ee aan ka hadlo ku jira, waxa weeye lacagta iska ilow, cilmi raadi, lacagtu way imanaysaa. Dad laakiin ku raadisa waqtigaaga lacag, haddaad tiraa saacadda waxaan ku iibsanayaa lacag baan ku iibsanayaa, weligaana lacag ma helaysid. Waqtigaa saacaddaasina kuma soo noqonayso, sanaday noqonaysaa saacaddaas, way isku biraysaa. Waxaad arkaysaa adigoo waqti kaa tegey, lacagna aan haysan, waqtigina aan haysan. Marka cilmiga ku jira waxa weeye inaan bedelno fikirka ah lacagta lagu raadinayo saacadda ee saacadda la geliyo cilmi. Cilmi markaad geliso wuu imanayaa, lacagta way imanaysaa, way imanaysaa Ilaahay dartiis. Taas weyta ku jirta ta aan ku dhiirigelinayo kunka qof, qofka ka mida ee daawanaya muuqaalkan, waxa weeye in uu qofku uu aanu lacag raadin, uu raadiyo cilmi. Ilaahay dartiis ku guuleysanaya. Markaad cilmi raadiso, dhaqaalena waad helaysaa, waayo maskaxdaada dhisan. Waxaad fursado meelaha imika aanaad waxba ka arkahayn, hore aanaad uga arkahayn, ayaad ka arki doontaa Ilaahay idankiis. Taasaynu baahanay. Marka bulshaduna taasay u baahan tahay. Bulshaduna adigu qofkaa keliyaa bedeli kara. Bulshada qof keliyaa bedela, laba qofaa bedela, saasay ku socotaa. Sidaas ayay bulshada ku socotaa. Marka taasaynu baahanay, waqtiga inaad ka faa'iidaysto. Isweydii: saacadahaygu halkay galaan? Saacadahay halkay galaan?